Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Dad badan oo malaha laga yaabo in aad ka mid tahay waxa ay ku dhiban yihiin hurdada. Haddaba kusoo dhawaada shan talo oo ku socota dadka hurdo la'aanta ay haysato ama aan helin hurdo ku filan. Hurdadu waa mid ka mid ah nimcooyinka uu Allah sarreeye uu siiyo aadanaha, oo hurdo la'aantu waxay dhaawac u geysan kartaa nidaamka difaaca jirkaaga, waxaana ay soo dedejin kartaa inay kugu dhacaan cudurro halis ah sida dhiig kar iyo in uu kordho miisaanka jirkaaga. Haddaba daawade, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa shan talo oo la siinayo ruuxa doonaya inuu helo hurdo wanaagsan oo raaxo leh. Talooyinkaasi shanta ah waxaa qodobka koowaad ka mid ah in qof kasta uu hagaajiyo qolkiisa jiifka kana dhigo mid qabow oo ku habboon in la seexan karo. Oo waxaa la leeyahay waa in qofku iska hubiyaa tayada joodariga uu ku seexanayo. Tusaale, waxaa lagu talinayaa in cimriga joodariga aad ku seexanayso uu ahaado 9 ilaa iyo 10 sano. Sidoo kale daawade, kolka aad hurdayso ka dheeraaw waxyaabaha la daawado ee ka imaanaya shaashadaha iftiima sida kombiyuutarada, laabtoobyada, taableedyada, taleefanada gacanta iyo tiifiyada, kuwaasoo la sheegay inay abuuri karaan khalkhal ku yimaada hurdada. Qodobka labaad ee lagula talinayo qofka raba hurdo wanaagsan waa in uu sameeyo jadwal ama sameysto jadwal u gaar ah. Waa muhiim in aad seexato soona toosto xilli isku mid ah xitaa maalmaha fasaxa oo aadan shaqo lahayn. Sida laga soo xigtay daraasad dhowaan la sameeyay, isbeddelka lagu sameeyo jadwalka hurdada, tusaale haddii aad jiifan jirtay 10-ka habeenimo oo aad seexato 11-ka, waxaa dhici karta in ay laba jibaaranto halista cudurrada wadnahaaga. Qodobka saddexaad waa in aad sameyso jimicsi maalinle ah. Daawade, ma ogtahay in ka yar 10 daqiiqo oo jimicsi oo aad sameyso maalin kasta waxay hagaajin kartaa tayada hurdadaada? Kaliya jimicsiga ha sameynin ka hor waqtiga jiifka. Qodobka afaraad ee lagu talinayo waa in qofku uu iska ilaaliyaa xilliga uu hurdo rabo inuu cuno cuntooyinka iyo cabitaano jahwareeriya hurdada. Ku darso ka fogow waxyaabaha caloosha kiciya sida kafeega oo aad cabto xilliga qadada kadib. Kafeega waxa uu yareeyaa tayada nasashadaada wuxuuna kaa ilaaliyaa inaad gaarto hurdo qoto dheer. Qodobka shanaad ee lagu talinayo waa in qofka uusan cunin cuntooyinka culus ama kuwa leh basbaaska waa marka ay ka harsan tahay xilliga aad hurdi rabto 2 saac. Waayo cuntooyinkan waxa ay keenaan dheefshiidka oo kaa wareera ama in uusan wax badan shiidin. Isku day cunto fudud inaad qaadato 45 daqiiqo ka hor xilliga aad seexanayso. Tusaale, hal gacan muggeed oo loos ah ama hal xabbo oo moos ah. Ugu dambeyn, waxaa lagu talinayaa in qofku uu maalintii seexdo waqti yar oo waayo waxay hagaajisaa caafimaadka, laakiin waa in ay ka yartahay 45 daqiiqo. Tusaale, 10 ilaa 15 daqiiqo oo hurdo ah oo dharaartii aad qaadato waxay yareyn kartaa daalka waxayna kor u qaadi kartaa hal abuurka maskaxda. Waxaana lagula talinayaa in hurdadaasi ay ka bilaabato 3da galabnimo. Si kastaba, halbeegga ugu wanaagsan ee hurdada ma aha hurdo badan oo aad isaga jirto ama hurdo yar oo waxay ku xiran tahay da'daada iyo caafimaadkaaga. Dhowaan cilmi baaris cusub oo la sameeyay ayaa daaha ka qaaday in 7 saacadood oo la hurdo habeenkii lagu heli karo caafimaad wanaagsan, halka hurdo la'aanta iyo dhafarka xad dhaafka ah ay hoos u dhigaan awoodda feejignaanta iyo xusuusta qofka ayna ku horseedi karto in aadan waxba ama aadan in aadan waxba xallin karin ama aadan xallin karin mashaakilaadka kugu xeeran. Hurdo yarida ayaa sidoo kale keenta khalkhal ku yimaada maskaxda, taasoo aakhirkii soo dedejisa nuuc ka mid ah waalida, sida lagu sheegay daraasad ay si wadajir ah u sameeyeen cilmi baarayaal ka soo jeeda wadamada Shiinaha iyo Boqortooyada Ingiriiska oo su'aalo weydiiyay ku dhawaad 500,000 oo qof oo da'doodu u dhaxayso 38 ilaa 73 sano. Daawade, maxaa kaaga baxay shantan talo? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose. Mahadsanid.